Next presenter is someone who doesn't need no more introduction, Dr. Abdullah Mansour. Dr. Abdullah Mansour is a professor, he's a linguistic, and he has been teaching in many places. He used to teach at the Somali National University, and he was the director of the language Italian department. In fact, when I was in the Somali University, you know, he was there, Professor Mansour. He's a renowned linguistic scholar where, you know, he has done a lot of research academically. So it's all written in your program, so I'm not going to go into detail. So his topic is strategies to support the development of a language or a dialect. Hatan waliya ka dhawaayay Dr. Cabdalla Mansuur oo isin dhan wada goratan. Dr. Cabdalla Mansuur nan professor ew oo dhiniga luqado eh, marka sifaylahayn kala dhawaaya.
بسم الله، جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore sidii haindhowaytan iyo sidii walwalba Cabdalli jawaabe silan lahaye tuura weeldadi. Marka emotionna maaragtay igelidan runtii, yani eedeedan mahadsantiin, gaar ahaan qolada maaragtay abaabuli shirkun oo qiimaha leh. Runtii aad iyo aad ayaan umahadsanyin iyo intii koyti ka qayb galaaso. Marka ana maay sifaylaman ka hadalamay ka dhaladay Diinsoor Mukhtaar gobolshe maka dhalana, ana Bakool way lahaa, waa meele oo la dhaha karo fusxadii maay. Dadkun kale una iyo Daafeed iyo Baardheere iyo maaragtay halnayn dulqaado insha Allah. Sheekhuna Baardheerena waa mid. Intaas waa afeef. Tan labaad, ana lecturekeyga ama maylare paperkeyga maya ka diyaariyay lahjadda maxaa tiri, sababtoo ah walaahi ana diyaariyay oo dhan shaqadeydii maxaa tiri aan badanayd, darsaadii ana biyahayn maxaa tiri like bii jiri inkoo waaye meel ana maaragtay afmaay ana ka jeediya. Marka haddii oo maaragtay farta maxaa tirinimo inka diyaariyay, maadaama aan lahayna maay far oo standard ah laska raacsan aan lahayna, marka taas oo adkaatay tanaha ka diyaariyay in fudud insha Allah. Hal in dulqaadoy marka maxaa tiri iyo maay walaa iskaga qase, laakiin muhiim may waana inaan ha gudbiya. Okay, marka hal raalaado barnaamijka sidii cinwaanka ka aragaytan, sidee laga hormariyo karo af ama lahjad allankeeli karo, gaar ahaan farta ama mayla reusa alif ba'da maay saaxiib galnay meelan waqtina laleeya maaragtay ciriiri waa. Marka si lanka heliya af shayganka muhiimsan ma iya may waana in maaragtay afkaas ama lahjadaas farlan weela hiiladan kuweyn ma jirto. Tusaale ahaan mayaan qaadeen af Soomaaliga lahjadda maxaa tiri ee sida ku warqabtaan af Soomaaliga guud ahaan may maxaa tiri walba haado, yacni may haye af oo miyiga maaragtay lanka hadala jiri oo maylaare af baadiye hay. Afkaas baadiya meelisa hodankahay Qiimo ka lahay beled markii la kooy, yacni afkii walbadan ayaa ku dhumi oo kelimaad ah ma inku dhumeena dhaqan. Haddii dhaqan dhumana walaana dhume, ereyadiisana la dhumaaya. Mithaal mar walba aan sheegay, mayla reeusa neefka geela ama neefka lo haddii unugsha dhimada see la weele? Maqaarka may la geliye, eesaa la geliye, may la aree markaas neefkaas sideg ama eger. Eger ariyo dhalinyarta oo 30 jirka ee kasaayana waay maya may ndhumi waay, dhaqankiya dhumi, ereygin dhume afka. Marka sidaasaa maaragtay isbedelna anka dhiye. Marka afkii markii beledla kooy may dhumey walaay dhaqankii la xiriiriya oo dhan iyo dhumi. Ayib, may ha ka badaday beledkii marka afkii may ha kordhay, yacni ereyo oo reer magaal ayaa kordhay, dukaan, maylaare, suuq, telefishin, erey aan jiri jirin ayaa kordheen. Haanasna may suuqa kabiyaayana ee maaragtay xooloogii iyo beeroogii walay la hariiri iyo suuq kabiyaaya. Ayib, may kala dariishada ha ka galee afaf shisheeye, khaasatan afka Ingiriiska iyo af Talyaaniga ayaa maaragtay dariishada ha ka galee. Sorry. Haddii marka tusaale ahaan aan qaadan lahjadda maxaa tiri, may roona in una ka faa'iidaysana may la aree lahjadda maxaa tiri qiimo ma lahayn. Iskool markii una dhikadaani, yacni afka shisheeye yaa qiimo lahay. Tusaale, afka maxaa tiri qiimi weeldhadi ama qiimo weeldhadi waay markii farlan weeli fartaasaytoo maaragtay may in suurta geliday marka in la ururiyo dhaqan iyo suugaan walay kasaabsan dhan ayaa suurtagal noqotay. May kale la suubiya erey bixin walaa row, erey bixintaasoo suurtageliya in af maxaa tiri laka cabiro waxyaaba aan lagu cabiri karin, maxaa la yidhaahdaa, af Soomaaliya caadi aan lagu cabiri karin in lagu cabiro. Mithaal, waxaa jira ereyo aan u gaar aan ahayn oo dhaqanka Soomaali aan maaragtay caam ku ahayn ama lagu yaqaanin ayaa waxay u suurtageliyeen erey bixinadaas. Mithaal, dayax gacmeed markaad leedahay, marka aad leedahay xawaare, dhufane, yacni kuwaasoo dhan waxay u suurtageliyeen in afka lagu cabiro aaraa aana jiri jiran aan Soomaalida dhaqan aan u lahayn in lagu cabiro. Markaasaa loo adeegsaday xagga waxbarashada iyo maamulka oo dhan. Waxaa bilaabmay marka in buugaag badan iyo maqaalooyin in la qoro ayay bateen. Waxaana kordhay xiisihii, maxaan ku yidhaahdaa, loo lahaa afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan wixii la xiriira lahjadda maxaa. Marka tusaale qiso yaraan idiin sheegaya. 1974-tii waxaan dhiganayay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, College of Education, Lafoole. Marka sanadkii ugu dambeeyey, marka waa ogtihiin, waxaa la sameeyaa buugga qalinjibinta. Buuggaas marka intaa ka hor waxaa la sameyn jiray qolo walba afkeeday ku sameynaysa. Ani af Talyaani ayaan wax ku baranayay, minorkeyna biology oo ah Ingiriis wax ku baranay. Marka waxaana la yidhi sharcigaa la soo saaray ololihii kadib, waa in teesihiina ama buuggiina qalinjabinta aad ku qortaan af Soomaali. Waagaas amaraa soo baxay, lama diideynin, ma aragtay, cid diideysa male. Markaasaan isweydiinay, war intaasoo sana aniga elementarygii laga bilaabo Talyaani wax ku baranaya ilaa jaamacad, seen af Soomaali kii afkaan maryoole ani maba kasaayaysan wax ugu qoraa? Markaasaa la yidhi Maba ka baxaysid jaamacad. Markii danta ay ugu kaliftay intaasoo sano, 4 sano ayaan dhiganaynay jaamacadda, in aan baaro maaragtay afkii ama lahjadii maxaa tiri inaan baaro dan ay ugu kaliftay. Marka buugayga qalinjabinta wuxuu ahaa astaamaha guud ee maansada Soomaaliyeed. Waxaan sameeyeyba maaragtay taxaadii la challenge gareynaya maxaa tirigii ku hadlaayeen waxyaaba ayaga aanan ka hadlin. Suugaanta mar walba waxaa noo sheegay adaa koofilow jiitaya dunida joogayna iyo intaasay noo sheegayeen, laakiin maanso maxay tahay, maxay u dhisan tahay iyo maaragtay dhinaca cilmi ahaan. Intaasaan isku dayay, waxaan yidhi tijaabi Cabdal, waa isku tuuray. Marka waana maaragtay aad iyo aadaan ugu guulaystay. Maxaan ku yidhaahdaa, markii dambena markaan qalin jebiyey kadibna waxaa ii baxay in afkii aanan ahayn ama lahjadii aanan ahayn wax af Soomaaligaba aan yidhaahdo wuxuu ilaaha waxaan qiimo aan lahayn. Markaan iskoolaadka aan dhiganayo waa xasuusanaya iskoolka elementary iyo intermediate markaan dhiganayo gabayaa nala baraya Talyaani ama Carabi waay. Marka Talyaaniga maskaxdaa nalaga geliyey ilaa aan waa xasuusanahay. Waxaa la dhihi jiray, waxaan dhihi jiray marka raadiyaha aan ka maqla Xuseen Cilmi iyo maxaa la yidhaahdaa nimankii gabayaaga ahaa. Marka waxaan dhihi jiray waxaan geeleyda naga daa warkii, wax kale kama hadlahayn ilaa geel mooye. Waxaa ka fiican l'albero a cui tendevi la pargoletta mano, il verde melograno dei bei vermigli fior. Ayaan waxaad u malaynaysaa wax qiimo leh inaan sheegay. Haddaan idiin fasiran markaas, yacni waxaa waaye nin gabyaa Talyaani ayaa wiilkiisa dhintay oo u gabyaaya, maxaa iga galani? Markaasaa wuxuu leeyahay geedkii gacantaada yar aad gacanta aad u taagaysay oo aad ka goosanaysay melograno, melogranona maba ka saynin wuxuu yahay. Markaas waa romaanku, waa melograno, romaanna maba ka saynin Diinsoor ma wax la yidhaah. Marka wax aan ka saynin wiilkan dhintay iyo gacan la taagaayay muhiim ma ahayn. Waxa waaye siiqadaas l'albero qui tendevi la pargoletta kana gabay la yidhaahdo kana adaa koofilow jiita intuu ku haya qiimaba ilama lahayn, waa demin jiray. Laakiin markii qalinjabintaa aan sameeyey indhaha ii furmeen oo xigmada ayaan ku arkay. Waxaa leeyahay ilaa nimankan geeleyda reer baadiyaha xigmaday leeyihiin. Wala ina ragow tala adduunya taadu un ma aha, waa xigmad weyn waay. Baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badaya haddana aan doonaynin dib inaad u hesho. Maasha Allah, xigmad ayaan arkay. Wala ina maxay ahayd kibirka waa lagu kufa, yacni xigmado ayaa ii baxeen raawowgaasi iyo kuwaasaan isku dayay in aan raadiyo maaragtay aan baaro. Runtii waxaan arkay in wax ay qiimo leeyahay. Yaa i tusay waaye marka waxaa i tustay fartaasaa i tustay. Maalintaasaan bilaabay marka in aan halkaa ka sii wado ilaa yowmana haadaa cilmi baaristii aan wadaa oo af Soomaaliga ku saabsan. Marxaba wad. Haddaba haddii aan samaynayno alifba maya aan u samaynayno, waa inaan ka faa'iidaysanaa maaragtay taariikh. Taariikhda maxaa loo bartaa? Tagtadaadii baro, timaadadaadii aasaxdiida buuggeygii orodhacaysa aan ku sameeyey. Marka si aan khaladkii dhacay dad kale ha ku dhaceen aan looga faa'iidaysta maaragtay aanu dhicin, farta af Soomaaliga standardka ah oo kan maxaatiriga lahjadda maxaatiri ah. Marka muddo 50 sano ayaa fartan loolankeedii iyo maaragtay waxeedii lagu jiray. 1920 iyo labaatankii sida si fiican oo u sharaxay saaka Cabdullaahi Sheekh, maasha Allah, kuma noqonaya. Ilaa 60kii waa 30 iyo 40 sano waay. 40 sano faraha soo baxeen, 18 far ayay ahaayeen oo lagu loolamayo ka muuqatay maaragtay qabiil ha ahaada ama waxyaabo badan. Laakiin markii dambe 60ka la gaaray saddex ay isku soo hareen: farta Cusmaaniya iyo Carabiya iyo maxaan ku yidhaahdaa Latiinka. Mid walbana marka waa koox ayaa u maaragtay u ololeynaysay.
Qolada Cusmaaniya u ololeynaysa waxay ahayn leegada iyo cidihii maaragtay ay isku qabiilka ay yihiin, walow Cusmaaniya dadka ay ku eedeynayeen dadka aan Cusmaan Maxamuud aan ay ahayn, waxaa waaye fartii Cusmaaniyadu waa tii qabiilkaas. Tii carabigana waxa waaye iyadana waxa u hiilinaya caatifad maaragtay xag diineed iyo xag carabi jecel ayaa maaragtay ayaa ka muuqatay. Tii laatiinkana waa la eedeynaya, waxaa la yidhi laatiina waa laa diina. Marka tii carabiga maxaa loo qaadan waayey oo laatiinka loo qaatay? Carabiga labadaa mathal meesha ku qoran yaa ii akhrinaya, sidee ugu dhawaaqi lahayn labadaa kelmadood? Buur iyo jiir. Haye, boor iyo jeer. Ujeedaan marka keebaa la qaadanaya waay. Marka af carabiga wuxuu leeyahay saddex shaqal, laakiin Soomaaliga wuxuu leeyahay shan shaqal. See lagu kala saarayo? Waa in dhibco loo yeelaa. Marka diacritic maaragtay scripta waxaa ku adkeyd markaas in makiinada maaragtay calaamada loo yeelay technically wax suurtagale ma ahayn. Marka sidaa daraaddeed carabiga looga tegey. Dowladdii kacaanka ay markii ay timid ayaa markii go'aan ay ka gaartay, kadib markii ay la tashatay aqoon-yahanadii kala duwanaaye tii marka latiinkii sidaas ayaa maaragtay oo laga fiirinaya dhinaca cilmiyan iyo xagga farsamo laga fiirinayo. Ka soco. Marka haddii la sameynayo maaragtay alifbaa loo sameynayo, sida aniga ay ila tahay looguma hiilin kara labadan shay oo maaragtay aan dareemay, calaacal iyo dad eedid un victim. Farteen maxaa loo qori waayo? Maxaa annaga naloo xaqiray? Maxaa inta naloo yeelay? Marka meeshaas waxaan ku qoray, ma waxaad sugaysay inuu kuu qoro nin Daarood ah ama nin Hawiye ah ama nin Dir ah, anoo discrimination aan sameynaya, ama soo kooban nin ku hadlayo lahjadda maxaa tiri maamay qori kara? Haa ama maya? Ha. Yaa laga rabaa marka inuu qoro? Maxaad u qori weydeen? Marka eeddaas maaragtay idinkaa iskale, annagaa iskale. Tan labaadna xag jirnimona maaragtay ama extremistina iyadana ma aha mid u hiilinaysa oo aad tiraaha maaragtay si aad iskaga socdo Soomaalida kale oo aniga maaragtay waa aad tiraaha ama ka go'id ha ahaato ama loolan nimankaas waa yeeshaan anna waa yeelanaya ay tahay caatifo hadday tahay, iyadana uma hiilinaysid, waad ka fogeynaysaa maaragtay fartaas si ay u horumarto ama afkaas ama lahjadaas. Alifmaada marka la soo saaray 1992 ay ahaydeen Mukhtaar meero markaan aan isla joognay Boston waa ituseen maalintaas dadkaa isoo sameeyeen, aad iyo aad ay u dadaaleen nimankaas. Ani maalintaasaaba ka diiday, waxaan yidhi waa adkayseen, sidaa ka daaya, waa layga maqli waayo. Marka fartaan ay soo saareen waa dadaaleen. Wakti waxay dhalatay, wax walba wuxuu ku xiran yahay circumstance, yacni waktiga ama xaaladda markaas jirta. Xaaladda markaasna cirkay maraysay, qabyaalad iyo caatifad iyo cirkaasay maraysay. Marka waa u kaadinay ilaa 26 sana laga joogaa, waxaa ii muuqata in weli aanan hirgelin sidii la rabay, aanan u hirgelin. Maxaa ugu wacan? Maxaa yeelay waa far adag oo maaragtay adeegsigeeda ku adag dadka ayay maaragtay taasaa hoos u dhigtay. Marka taas waa caatifadii, bal hoos inay wax u dhigta mooye wax ma noqonayso. Ka soco. Marka inkastoo ay aad u dadaaleen nimankaas, khayr Allaha siiye, laakiin waxay iloobeen maaragtay in meesha dadka ay u fududeeyaan sida dadyoga kale marka ay faraha ay sameynayaan waa in loo fududeeya fiican. Waxyaabaha keenay fartaas adeega badan waa toddoba cod ama toddoba xaraf.
Toddobadaas waa kuwaas meesha ku saxan: pa, ta, ga, nya, nga, ya, ya iyo nya. Toddobadaas waay. Marka nimankan marka fartan marka ay sameynayaan waa sax waay, phonetically waa sax, laakiin waxay ilaabeen far marka la sameynayo lama fiirinayo phonetic keliya, lama fiirinayo, phonologically in la fiiriyo cilmiga. Macnaheed maxay kala yihiin marka nimanka aan sheegaya labadaas kan ku xiga eeg. Caadi ahaan farar markii la sameynayo ma jira ama waa adag tahay af alifba'diisii wada koobaya inta cod uu afkaasi leeyahay lama sameeyo. Maxaa loo sameyn waaye? Si loogu fududeeyo dadka caamada ah khaasatan. Far looma sameeyo mutacalimiin tii ay ahayd maaragtay alifmaydaas dadka mutacalimiinta xataa waa ku adkeyd, aniga waa igu adkeyd inaan xusuusto magarata. Marka meeshaan waxaa la rabaa par condition marxaba. Kuwa marka faruhu waxay u kala baxaan kuwa oo maaragtay gadaal noo raalli ahaw, waxay u kala baxaan kuwa asaasi ah oo phonemes lagu magacaabo aan laga maarmi karin aa jira, iyo kuwo laga maarmi kara aan maaragtay phoneme aana ahayn, phonetics ah. Marka sidaa daraaddeed ayaa waxaa lagama maarmaanka kuwa ah ayaa far loo yeelaa. Soco kuwa marka laga maarmaanka ah, mithaal waxay yihiin mithaal maya, kuwa laga maarmi karo waxay yihiin pa, ba iyo pa, tii hadda laga dhawaajinayo. Maxaa u daliilaan aan arkaynaa labadan xaraf markii ay ku jiraan erey deb iyo deb? Waa run, dhawaaqu waa deb, p waa deb, kanna waa deb, ba waay. Labadan erey marka walow ay ku kala jiraan laba shibane, haddana isla markii micnaha waa la fahmi karaa. Haddii aan idhaahdo dab isi, dab isi, dab haddii aan idhaahdo ama deb aan idhaahdo, kolle waa la fahmaya. Marka haddiiba la fahmaya phonemekan waxaa asli ah ba'da ayaa asli ah, kan waa maaragtay waa phoneme phonetic wax ah lagu dhawaaqay keliya, waa laga maarmi karaa oo kale waay. Xarfaha aan laga maarmi karin maxaa ka mid ah? Da iyo ba. Labadan erey dal iyo bal, al al waa isku mid waaye, maxay u kala duwan da iyo ba? Marka dal iyo bal wax la isku qaldi kara maaha, waa laba shay laba micno kala leh. Sidaa daraaddeed da iyo ba waa laba phoneem oo aan laga maarmi karin oo kala madax bannaan wa wat. Shibanayaasha marka maay haddaba afar ka mid ah shibanayaashii toddobadii aan soo taxay ka mid ah waa laga maarmi karaa laba sabab daraaddeed. Kow, afartan shibane iyo mataanahooda ba, da, ga, ena kuwaanay la mataano yihiin, wax farqi ah uma yeelayaan marka ay ku kala jiraan laba erey. Tusaale, pa iyo ba, deb iyo deb, waa saan aragnay, waa isku micno. Da iyo da, edeb iyo edeb, edeb iyo edeb haddaan idhaahdo micnihii laguma wareerayo micno oo maaragtay kale ah. Tii ahayd ga, gogol iyo gogol, gogol iyo gogol, gogol micno kale ima siinayso walow dhawaaqii aana sidii la rabay aanan ku dhawaaqin. Aha, nya lan nya lan nga ahayd lan haddaan u qoro lan lan oo erey kale noqonaya Halkaana kama muuqdo, waa isku mid waay. Ka soco. Marka afartan shibane marka marna kuma bilaabmaan erey bilowgiisa. Waxyaabaha u gaarka ah, ba'da mataanta ah waa ku bilaabmaa, laakiin fiiri, bataate, bataate lama dhihi kara. Ereygaana potatoes waa p buu ka bilaabmay. Maxaa patate maxaan u dhihi wayna? P marka af Soomaali oo erey ku bilaabmayo ma jiro. Duhur oo carabi duhur waay. Haye, aan duhur tukanna maan leenahay, da-aan ka dhignay. Ga di gol, erey kale waa waaye, laakiin gol u malayn maayo inuu jiro. Nal na'da ah, ngal ngal ma jiro. Sidaa daraaddeed afartan xaraf waa laga maarmi karaa. Kuwan ayaana ma aragtay kuwa rasmiga ah, foneemka ah, ba iyo da iyo ga iyo na ayaa ah. Soco. Sidoo kale farta af Soomaaliga guud standardka waa markaan leeyahay waa lahjadda maxaa tiri, waxaa laga saaray in ka badan shan maaragtay xaraf oo dhawaaqooda phonetically jiraan ayaa laga saaray. Xataa af Soomaaliga marka aan makiinad aan gelinay magaalo Padova la yidhaahdo ayaa sideetamadii aan tagnay, waxaan ogaanay makiinadaas waxay noo soo saartay marka dab aan leenahay, xataa maxaa tiriga waa dab, ma aha dab. Okay, waa si scientific aan usoo saaray. Markaasaa dab iyo dabkii, deb iyo deb oo ahaa maay intan dab iyo dab waa isku mid. Waa abaal markaad leedahay abaal ma tidaaha abaal, ninkaan abaal ii galay, ama xeeb waa pa waay. Ee waa la daayay da'dan oo da noqonaysa. Xataa maxaa tiri waa qaba edeb, edeb u fadhi ee ma dhahaysid edeb u fadhi, edeb u fadhi aad leedahay iyo edeb iyo isku. Nal waa nuun. Marka initialka uu yahay, bilowgu yahay, fonemaha sida kaamilka caadiga ah internationalka ah ayaa loogu dhawaaqaa. Laakiin fan, fan ma lihid fanka sida carabiga, laakiin fanka, fan. Marka fanka iyo fanka isku mid waaye. Faan, faan badan yahay faanka. San, sanka ma aha sanka. Marka waa laga daayey. Maxaan ku yidhaahdaa god mithaal gaada oo bilowga ah, gogol. Xataa maxaa tiri gogol ayuu leeyahay, lama yidhaahdo gogol. Isla markiina waxaa loo akhriyaa gogol ayaa loo akhriyaa. Hogol, agab markaad leedahay agab maaha agab aad leedahay. Dhacdan oo northern Somalia u badan iyo Ogadenia ama kilinka shanaad, dhar, dhacdan waa dha markay bilow tahay, laakiin dha intervocalicada ah ma aha dha, ra'na ma aha, waa xidh. Waxaa kari kara dadka u dhashay keliya, xidhiidh ay leeyihiin. Marka kaana waa laga maarmay, waa la iska daayay. Marka waxay leeyihiin badhi, markay leeyihiin waa fahmaynaa, bari ayaan leenahay, waa laga maarmay, waa la iska daayay. Marka shantan xaraf xataa maxaa tiri waa laga daayay. Soco. Waxaa kaloo sidoo kale laga daayey lahjadda maxaa tiri waxay leedahay 21 shibane. 21 shibane waxaa waaye phonetically waa wada laba laabmaan 21da gedigood, laakiin waxaa lasoo qaataa inta laba laabanta toddobaa la yidhi. Maxaa jira inta kale maxaa loo tuuray? Waa fududahay. Waxaa waaye ba iyo ra iyo kuwaan toddobada waa taqaanin. Ba'da xabad iyo xabad isku micno ma aha. Marka laba laabmada waa daruuri, waayo waa lagu kala saaraya xabad iyo xabad, carab iyo carab laba macno yeelanayaan. Sidaa daraadteed waa foneem lagama maarmi ay ku lagama maarmayno galeen iyo wixii la halmaada. Inta kuwa laga maarma waxaa ka mid ah fa'da afar, afar lama yidhaahdo, waa afar. Haddana isla markiina waxaa la qoraa keliya afar, hal fa'a la qoraa. Maxaa ee loo qori waayo? Waaba afare. Waxaa la yidhi waa haddaad afar aad tiraa, afar micno kale kuma siinay.
Marka waxaa waaye waa in la dhaqaaleeyaa afka. Waxaan iloobay, waa dhaqaaleyn iyo fududeyn ayaa lagu saleeyaa afka markii far loo yeela. Iyo waa sidaas gabadha, magaca, madaxa, kuwaan oo dhan waa laga tegey. Yacni 14 shibanayaal labalaabmaya ayaa laga tegey. Sababta ee looga tegayna waa afartii aan sheegay kor, aan yidhi waa laga maarmi karaa, maogi haddii leela socdo. Marka lahjadda maxaa tiri waxaa kaloo ay maaragtay u gaar leedahay, ay leedahay waxa la yidhaahdo accent ama intonation ay leedahay. Inan iyo inan oo isku mid uma aha wixii Mudug ka shisheeye. Maxaa tiri ah inan iyo inan. Kana hore inan hadduu lab yahay, shaqalka hore ayaad saaraysaa odkaca, haddii oo dhadig yahayna kan labaada saaraysaa. Marka si lagu kala garanayo ma leh. Waxaa la yidhi uma yeeli karno calaamad ma artay oo zaa'ida looma yeeli karo. Waxaa laga garan karaa contextka laga garan karaa, ha laga daayaa la yidhi, ayaan lagu adkeynin, dadka qaarkood ma laha. Marka intaan iyo kuwo kaloo fara badanba waxaa looga daayey si loo dhaqaaleeyo loona fududeeyo. Ka soco. Marka xarfaha aan laga maarmi karin alifba'da maay waa laba waay, waa ja, ja iyo nya. Labadan laga maarmi karo, sababtoo ah kow, xarfaha way ku bilaabmaan. Afartii aan soo sheegnay marna kuma bilaabmaanaa la yidhi. Kuwan way ku bilaabmaan waana bedelaan. Jeer iyo jeer laba micnay kala leeyihin. Marka isku micna ma aha, isla markiina haddana waa ku bilaabmaan. Nyaadana nyaaw ama yaanyuur dheh, haddaad tidaaha yaaw, micno looma qaadanayo inay tahay yaanyuur, isku mid ay yihiin. Munyo markaad leedahay, munna haddaad tidaaha, muna magac waxay noqonaysaa gabar. Marka labadan waxaa loo qaatay mid waxa waaye erey kuma bilaabmaan, erey ku bilaabmaan, tan kalena codkii lamaano ahaa oo lagu khaldayo oo waxa ah la mid ah ma laha. Sidaa daraaddeed lagama maarmi karo labadan. Ka soco. Shaqalada haddaan usoo noqono, shaqalada lahjadda maxaa tiri waxaa la qoraa shan gaagaaban iyo shan dhaadheer, 10 waay. Laakiin marka phonetically la baaray oo makiinadaas lagu baaray, waxaa la ogaaday inay yihiin 20. 10kiiba waxa waaye waxay leeyihiin kuwo kale ay leeyihiin. Haddaan tusaale aan ka soo qaadana xarf shaqalka u keliya, bal arag inta afar nooc ayaa jira u keliya. Uan waxaan u naqaynay keliya u gaaban iyo u dheer keliya ma ah. Allora dul marka aad leedahay sanka dul, waxa waaye sanka dulkiisa ama waa beene. Duul marka aad leedahay waa duul, iga raalli ahada, waa dul waay kan dul, sanka dulkiisa. Okay, waa waxaa kale la yidhaahdaa labadan magacan u bixin culus iyo fudud. Waxa kan culus dul iyo duul, waa la duulaya. Kan kale muxuu yahay? Waa fudud yahay, waa dul dhabarka iyo duul duulid. Marka afar micno ay ku siinayaan hal shaqal waay. Halkii waxaad ku dhufanaysaa shantii, waa 20 waay. Sidaasa ayaa maaragtay lagu garan karaa contextka ama meesha ereyga ku jira ayaa laga garan karaa. Ka soco. Xataa af Ingiriisiga, waxaan qaamuska Ingiriisiga waxaan ku arkay in Ingiriisiga wuxuu leeyahay shan shaqal uu leeyahay, laakiin isla waktigiina isla markaasna 20 wuxuu leeyahay cod shaqaleed. Xarafka a keliya haddaan ka soo qaadna ama Ingiriisi a la yidhaahdo, isku dhawaaq ma aha. Li Casanelli iyo intii Ingiriisiga waxa ku ah oo caawin se loogu dhawaaqa arm, tan waa a adayna oo kale arm, haddaan khaldanayo toosiya. Tanna waxaa leeyahay eego, soo maha? E baad u akrinaysaa. Okay, kanna father waa gaaban waayo, kanna waa dheer yahay. Arm iyo father labay kala yihiin. Kanna see loo akrinaya? Hat miya? Hat ma ujeedaa? Waa nooc kale waay. Afartaasuu leeyahay Ingiriisiga.
Isla markiina hal keliya la qoraa. Yaa maaragtay ayayna baray, waxaan waa baranay, contexta lagu baranayo waxaa soco. Shaqalada maay hadda waay. Maaygana isagana sidaas oo kale shan iyo shan uu leeyahay, gaaban, shan gaaban, shan dheer. Keliya ma ahee, 20kaas waa gaarayaan haddii dib si fiican loo baaro. Mid keliya halkan tusaalehan usoo qaaday oo afar cod iyo sida ani ayla noqotay, idinkaa isaxaya, maayo iga badsiya. Doctor Mukhtaar Itosi. Allora, marka dhar uu yahay see loo akriyaa? Or, or. Aha, marka owrtan waxaa leeyahay or, oorta, sax? Ha, markaan oodan keliyana marka uu leeyahay or, waxa waaye waa dhawaaq oo ciyaareed. See loogu dhawaaqaa? Or, ora, or, or, or ma aha. Okay, tan ee afaraad waxay tahay waa oor, oor galab la tumi, oor ay kase dadka waaweyn maya. Oor waa xubuub, miro oo la tumo oo reer baadiyaha kare ayaa u badanaan u malaynaya, ay tinta ay ku shubtaan, wax carfay ama gabdhaha ay xirtaan. Hebeley galab oor la tumiyey, hebeley maxay ahayd heesaaba jiray. Okay, waxaa kaloo jira, raalli ahaw, raalli ahaw, wax yar raalli ahaw. Hoostan uuda xataa waxaan arkaaye ul, uudan oo initialka ah, ul si ay tahay usbe, usbe ma aha, u usbe. Ako marka waxaad arkaysaa inay kala duwan yihiin. Soco. Haddaba fartaas oo la qoray maaragtay 92dii, waxaa maaragtay ku jira shibano ya ayaa ku jira oo laba door leh, laba howl uu qabanayo maaragtay xarafkaas. Mar waa ya sida yar ku bilaabmayo ama dhexda geli kara, maaragtay sida i ama dayuuro, waa ya, waa consonanta ama waxaa la yidhahda shibana waayo. Laakiin marna waxaa jirta markuu uu ku dhammaado aakhirka uu yahay e loo akriyaa, markaasoo ina waa noqon, ina waa noqon karaa, ena waa noqon karaa. Inta ka soo qaad kan hadda waxaa la yidhi shinne, shinne. Haddii aan maaragtay caadiga aan u qoro, shanne ma noqonayo, shanne ma noqonayo, shinne, shinne. La i iyo e labada isku dhawaaq maaha hadda, kan iyo kan isku dhawaaq maaha. Hal waxaa la siiyey calaamadan. Balaayo, balaayo marka finaalka yahay, maga uu yahay, waa isku. Marka haddii aan u qoro shinno, balaayo, maga, maga, yaanan ku dhawaaqin maga sidii la rabay bayaan u dhawaaqin, laakiin waa lagu khaldaay, maga waa la garan karaa. Sidaa daraaddeed marka ya-dan iyadana waxay la characteristic ay tahay, la mid tahay xarfihii afartii aan sheegay oo aanan ku bilaabanaynin erey bilowgiis kuma bilaabanayeen. Ehe, markii labaadna maaragtay waxaana shardi ah in ereyga ugu dambeeya hortiisii shibane waa inuu jiraa. Marka ninka reer baadiyaha ah oo waxba aan garanayn, war waxa waaye shibanahaas waa inaad fiirisa, ka fiirisa, waa wax ku adkaanaya. Ka soco. Marka maadaama dhawaaqyadan maaragtay shaqalada may oo labaatameey gaari kara, kala baroo bar laga maarmay, kan ya-dan keliya maaragtay oo dhibaato u keenaya dadka, ma maaragtay ma laga daaya maga, maga waa saas waa loo qori karaa. Sideedaba maaragtay far markii la qoraayo waxaa loo qoraa cidda ku hadasha afkaas, iyagana waa fahmi karaan, ee looma yeelo ajnabi u fududay. Haddaa ajnabi u fududayso, waxaad maaragtay aada ciqaabaysaa, maxaan ku yidhaahdaa, dadka aan aqoonta aan lahayn ayaad dulminaysaa. Shisheeyuhu kolley si fiican uguma dhawaaqan. Soco, waa gebagabadii aan maraynaa. Marka haddii aan soo gebagabeeyo, waxa waaye tan waa toddobadii xaraf ee alifba'dii maayda iyo toddobadii sida la yeeli lahaa. Aniga sidaasaan propose gareeyey. Meesha nya, nya-da ayaa waxaan ku bedelay gana, sida Cabdullaahi Sheekh uu ka dhawaajiyey, yacni waxaa jira afaf oo ga iyo na nya u akhrinayo, Talyaaniga ka mid ah iyo roman magacyo kale, luqado kale. Marka kaas ayaa maaragtay labadan ayaa waxaa soco. Marka alifbaadii waxaan ani aan soo jeedin lahaa in labadan un lagu kordhiyo, intii kale waxayna noqonayaan ayagana maaragtay intaasay isku noqonayan, shaqalkiina sidiisuu ahaanaya, xarafkan nya-diina saasaan ku bedelay. Taladan aan wadana waa mid aniga iyo Shariifkaba aan maaragtay anoo iska warqabin ayaa maaragtay waxyaabo badan aan wadaagna. Ka soco, soco. Marka bal aan maaragtay aan tijaabino suugaanta Maay haddii la akrin karo. Waa kan: lan erin jibi, jabno qoba, dheerna qoba. Jaadii waa kama maran, maroogna magala kooweelaas saxa. Okay. Dheji dhulkii usurooga dhogortiisaa leeye, dooro qoorqabad biima kuwaraabaas, edeeg ma obsadaw lanyeya obsadee socoy. Tusaale ooyinkanna waxaa waaye qasiidadooyii maaragtay inta laka sheegi. Sheekh Mayla Reshawes waa ninkii ugu horreeyey maaragtay far carabi, af Soomaaliga far carabi u yeelay waa la sheegay. Laa ilaaha, ilaah kaleeto maaba yaale, ila Allahu, ilaa abookay wiina maaye. Yaanan akrin karin haddaan la isxujaynaynin. Tanna Sheekh Abdullahi Isaaq, Sheekh Abdullahi Isaaq isagana waxaa waaye: sheeg sheeg adduunya, shibaa corona, shaahid ruunow, shaahid ruunow, shirkii qiyaama, shantaa farood, shantaa farinyaadaa ka sheega doona, farnyaadaa ka sheega doona. Sheekh Cabdullaahi Aweys, Sheekh Cabdullahi Isaaq, tixdaan waxaan ka soo saaray buug uu qoray nin la yidhaahdo Aadan Maxamed Isaaq, Tusow ii Tilmaan. Intaa waxaa la isku soo qaaday Sheekh Cabdullahi Isaaq yaa hay. Ani waxaan hayaa buug oo ku qoran Sheekh Cabdullahi Isaaq gabayadiisa intooda badan oo ninkaas soo aruuriyey oo waktigaas soo aruuriyey. Wuxuu ku qoray farta standardka ah ayuu ku qoray. Waxaanad ka helaysaan, maxaan ku yidhaahdaa, Somali Archive, maktabad online ah oo annaga aan samaynay Roma, reer Roma haddaan nahay, aniga iyo Islaam Bulyeli la yidhaahdo ayaa 3 sano waxaan sameynaynay maktabad online ah oo aad ka helaysid 4000 items oo ku saabsan Soomaaliya oo ku qoran af Soomaali, af Talyaani, af Ingiriis, af Carabi, Jarmal, Faransa, intaasay ku qoran yihiin oo buugaag walba kuwii waktigii gumaysiga ilaa yoomana haada inta aan heli karna, inta annaga aan samaynay. Mithaalla Afkare wuxuu ahaa Studio Somali, waa buug annaga aan soo saarno, kii 14aadaan maraynaa. Ee waxaa ku qoran Talyaani iyo Soomaali iyo Ingiriis xataa waa jiraan oo ay ku qoreen. Marka kan dad badan aan ogeyn, kan haddaa geshid Sheekh Cabdulla Isaa gabayadiisa waad ka dhargeysaa, halkaasaad ka helaysaa. Soco, ka soco, soco, soco. Maya, gadaalaad u noqotay, gadaalaad u noqotay. Gabagabada farta Maay marka haddii sida tan loo fududeeyo, waxaan aniga ila tahay in si dhaqsi ah loo baran karo, dad badanna maaragtay adeegsan kara, culamo iyo caam, aanan ka hor imaanaynin farta maaragtay Soomaaliga standard ama tan hadda qaranka la isticmaalo. Waxaa suurtagal noqonaysa markaas farti markii la helo in la ururiyo sidii maxaa dhaqankii iyo suugaantii Maay. Markaas ayay suurtagal noqonaysaa in dan dib loo hanado. Markaasay imaanaysaa dib u qadarin ardayda aan ka warqabin dhaqankooda waxooda inay dib u qadariyaan, sida aniga aan maaragtay indhaha dib aan uu furay markii laygu khasbay. Marka af Soomaaligana guud ahaan oo standardka ahna qayb weyn ayuu contribution ka qaadan karaa haddii sidaa loo qoro.
Erey bixin ahaan ayaa loo qaadan karaa. Waxay ila tahay in sidaas looga hiilin karo lahjadda Maay. Ultimkii ugu dambeeyey. Halkan waxaan kaydka Soomaaliyeed waa kii hadda aan ka hadlaaye. Waxaan ku aruuriyey in alla intii lahjadda Maay wax ka qortay 1904 ilaa 2006, maaragtay, kii Xaaji Mukhtaara hoos ugu dambeeyey iyo maaragtay, waa screenkii waa soo bixi waaye. Maya, haddii la yareeyo mooye ma soo baxay. Marka intaan oo dhan waxaa waaye waxay yihiin ninkii rabo grammar ahaan ama maaragtay phonetic ama wax kastaba. Central Somalia ayaa loo yaqiinay. Kuwan Central Somalia marka aad aragtid waa Maay waaye. 1984 waa isku dayay inaan article aan sameeyay, Some Traces of Somali History in My Dialect. Lamberti si fiican uu u baaray, dad badan ayaa sidaa u baareen. Marka kuwan waa reference waaye, waxaad ka helaysaan Archivio Soomaaliya ama kaydka Soomaaliyeed ayaad ka wada heli kartaan. Waa wixii su'aalo ah. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iga qabta, kuwa waa cusleeyeen.
Sababta lama goomid weeldad kor, lama aawun weeldad kor. Yani aawkay Hasanow Ibdowna managada kora, yani lanko kalena managada kora. Yani magaagay, yani si in rahow may la magaaga aawkay adoogay haato. Yani goomiday may weeldada kore mise lama weeldada koro markun. Ay su'aalo kale lamaad wala taa tan luuqada mayka wala mayka dadka may la raay in sheegada ee afka leh yo qoran lagu faday afka heesa hibiyo ertay. Hadi geeka wala ertay la nga men baahan, nga men baahan, kha men baahan. He hooda kii adagta lankun oo afka kale ka dhow how hoo jilaan jilay ka adag jilaan jilay leey mise markii lan ay leeray lan leey taas may qoray usii leh afka wala lan qoray dadka afkan dhalday wala la qorowna wala waa dhawaaq may qoraayo hadiiba linguistic wala la qorow dhawaaq.
Ama kaagsanaa shareersanaa iga jire ayngeliyo.
Yani definition ka marka language wala leerow ita a language is a combination of sounds. Wala la qoray sound markaas kadib lay may leeray sound kadib lay sign.
Ama kaagsanaa shareersanaa iga jire ayngeliyo. Agoonga bishema ibnaadam minro. Agoonga bishema ibnaadam minro. I kortiis daleela ayngeliyo. Afki ayo ayngeliyo. Agoonga bishema ibnaadam minro. Agoonga bishema ibnaadam minro. I kortiis daleela ayngeliyo. Afki hayo ayngeliyo.
Haddaan idiin fasiran markaas, yacni waxaa waaye nin gabyaa Talyaani ah ayaa wiilkiisa dhintay oo u gabyaaya.
Lampa abshay awaadan sheeya.
Maxay?
Lampa abshay awaadan sheeya.
Ana burburka way baan argay walfayl runtii. Makasay waayo intii burbur injeerna wayba madaga loo kooxwaayay oo liikhasadaayay walan ogolaay.
Aboyti arladeena adag aylinku tabne hay aruuriyo. Afkii ayo ay aruuriyo.
Marka fileeti dhiibidii hawshaa bilaabnay si walan bilaawa.
Lampa abshay awaadan sheeya.
Adi eda eda Professor Mansuur eda hoobana iskawaalan eda ta'di i ha'di i da'di lay walshal bedele.
Lampa abshay awaadan sheeya. Aboyti arladeena ege aylinku tabne ay aruuriyo.
Markale kun erey oo sidaas ee la helay hoob la weydii wali aaminsanaan maadaama aad erti luuqad dad shay qoraayan intee dhoojaagan fiiriyaan an wali argay ta ay ha inta luuqad maarayna may weeli.
Afkii ayo ay
Way ku horsadi jiray weligay oo adina ka teeganaytay af Soomaaliga maxaa tiri yaa miskala maaywa, macnaha Soomaali af maay iyo af maxaa tiri lama af oo parallel ewa miskala waybuaha af Soomaaliga kan maxaa.
Erayaalkan oo lakumaarama lanka darafadna maymayka kiftanay hoosahay horaalaaday haddii codkayga dirahay manbarna inta dadka ka hor hadal. Wali tareehi da way kumaarama may weeli erey ma bedelaas da ta ha hoob iska da oda anagadaas way kumaarama tiri may weeli erey ma bedelaas. Ana meelo wali kin ka listo 10 erey deero oo nahay bedelmo hooba da la kadhik mise da la kadhik. An wali eraanay madi madi wali gwena marki hooba oo nahay madi ana ta ay ha ka dara mada nagadaas isla eraygii wala nagada hobana da ka weela madi markiya nagade, yani ta iyo hadaasay bedel wal bedelaan wala kumaara ma kormee. Wali kore jaraha ida an hooba ta ida adi ida an hooba oo ta iyo ha ka dara adi nagadaas oo hadal haa adi ida hooba da ka dara adi ida nagadaas eraygi lay, laakiin E T H E Y hooban iska dara ani ed ida ya nagadaas ani ed, laakiin hobana da an bedel wala nagadaas adi ed ida Professor Mansuur ida hoobana iska weelan ida ta'di i ha'di i da'di lay wal shal bedelay. Markareed kun erey uslaamday la helay hoob lii weydii wali aaminsanaan maadaama aad erti luuqada shee qoraayan inteed oo jaahil bid, yani an wali argay ta iha antin kumaarana may weeli erayaalkan ka badan may iyo ta iha ka jarta markareed oo oda an dhikmar markay wali faday inteed oo jaahil bidi sidin kumaarama fadin ani deejar.
Haa, eedan maadsanto magaga su'aal sax. Su'aala may waana da'daasayto laba da' waaye. Madii walaa madii meelaas roogna laba da' madina hal da' waay. Marka shaqalkii meel raawis shibanayaashii laba laabmahay yaan maleeyahay in walaa weelahay ya ha mada waay laba da'wo hal mada markii ala lahaa hal da'wo mada markii ala laba kuwele bahib sidii way waana arab iyo carabkii oo kale haddii fahmayto ma ogi mada ha mada hadda ada ka dhawaaqahayd haddii makiina la geli laba da' waay. Edde iyo eddan waa ed waaye iyo edde laba da' waaye. Marka wala isqalada haytee rallaahaw laba shaqal laba shibane iyo walaa isqalada haytee arab iyo carab, edde iyo ede, ada iyo kan kale ma hayte ada edde iyo ada edde laba da' waay.